والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله wey Ilaahay mahadiis weye. Mar kasta maanta waxaan joognaa wadanka Maraykanka, Minneapolis ayaan kasoo jeedinaynaa kelimadan insha Allah. Ilahay waxaa ka barya dhammaanteenba kuwa khayrka kulma Allah naga dhigo. Dabcan waanada aswaaninayna waxay tahay, annaga dad muslimiinaan nahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu nagu maneystay nicmooyin fara badan aan la soo koobi karin. Nicmooyinkaasna waxay naga doonayaa Ilahay inaan kaga shukrino mar kasta. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay subxana wa tacala haddii lagu shukriyaa, Ilahay waa ku ziyaadiyaa. Walain shakartum laaziidanakum, lain shakartum laaziidanakum, wain kafartum ina cadaabii lashadiid, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Aayaddaas waxay leedahay Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa in ku kufriya Ilahay cadaabkiisa ayuu helayaa. Soomaali haddaan nahay, nacam, dhib ayaa nagu dhacay oo waddankeenii waa garanaysaan, waa ibtilaa iyo imtixaan Ilahay subxana wa tacala oo anaga gacnaheena aan ku keensanay. Laakiin Ilaahay dad qaar ka mid ah ayuu wuxuu siiyey fursado, fursadahaas oo ah inay Ilaahay uu amni iyo amaan uu siiyo, nolol ay ka helaan wadamadan reer galbeedka. Soomaali badan ayaa North America maanta joogta, mas-uuliya ayaa saaran wadankii, mas-uuliya ka saaran. Marka ugu horeysa naftooda mas-uuliya ka saaran, marka labaad caruurtoodii mas-uuliya ka saaran, marka saddexaad dadka ay la degan yihiin oo aan muslimiinta ahayn mas-uuliyada ka saaran, marka afaraadna ama marka saddexaad muslimiinta ay isla degan yihiin North America o dhanba mas-uuliya ka saaran, marka afaraadna dadka aan muslimiinta ahayn, ama marka shanaad ugu dambeysan waxaad arkeysaa wadankii laftigooda, wadankeenii oo Ilaahay subxana wa tacaala ka duwo wadamada kale oo ka dhigay wadan wada muslim ah, anagoo deriskeeni iyo jaarkeeni ay gaale ay leeyihiin, oo Etoobiya kristana joogo, dad gaalaha joogo, Kenya gaalaha joogto, Eritrea ha dhihin, Sudan. Anaga Ilahay nicmuhuna siiyo ah inaan dad 100% muslim aan naqanaa. Nicmadaas waxay naga doonaysaa inaan ilaalsano, aan xafidno ayay naga rabtaa. Oo qofka muslimka ah hadduu nicmada Ilaahay siiyey oo ku kufriyo oo ka shaqeeya mar kasta sidii uu u qof anaani u noqdo, diinta ma qabto. Waajibka koowaad dadkeena reer galbeedka jooga waxay tahay marka hore inay ku dadaalaan naftooda, ay ku dadaalaan Ilaahay say ugu xirnaan lahaayeen. Maxaa yeelay haddii aad waddan kasoo tagtay oo waddan kale aad timid, macnaheeda ma aha inaad dhaqankaaga iyo diintaada aad bedeshaa, ma aha. Weli waxaa jira waxyaabo badan oo kugu kaabaya ama kugu kaalmeynaya inaad dhaqanka dooriso, inaad walidaalika qofka dhufays adag inuu galo oo naftiisa marka hore uu ku dadaalo inay mustaqiimi ahaato, jidka toosna ay ku taagnaato. Maxaa yeelay ninka odaga ah ama gabadha weyn caruurta leh ama odayga caruurta dhalay, intuu caruurtiisa tarbiyeynin asagaa tarbiye u baahan. Asaga horta Ilaahay inuu ku xirnaado, inuu ku dadaalo oo diintiisa uu ilaalsado. Maxaa yeelay diintan waxay u baahan tahay waardiye u baahan tahay adiga inaa ilaaliso, nafta lagu ilaaliyo. Nafta waxay jeceshahay shahawaadka, lacagta, waxay jeceshahay raaxada, waxyaabahaas dhan ayay nafta jeceshahay. Idan kow waxaa asal ah inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo inuu naftiisa ilaaliyo. Maxaa yeelay haddii aad adig naftaada successful ahayn oo aad naftaada daraagis cabaysid ama aad naftaada fadhi ku dirar ku dhamaysatay ama aad qabiil iyo quran ah ku jirtid, dad wax mu qaban kartid. Iska daayay inaad caruurtaada u qabatid, caruurtaada wax mu qaban kartid. Idan afaaqidu shay laa yucti, ninka wax haysan wax ma bixin karo. Marka waxaa waaye quu anfusakum, Ilahay saasuu le marka hore naftaada horta badbaadi, markaas ahliikum imaanaysaa. Naftaada inaad marka hore aad xaaraanta ka ilaalisaa oo aad naftaan oo aad wadamadan waxaa badan xaaraan la cuno ayaa badan, beenta ayaa badan, waxaas un inaad ka ilaalisid. Ilaahay subxana watacaala dartiis waxaad ugu tagtidne, Ilahay noloshan waa hayaa, risiqa adiga cunaysa waa kuu qoran yahay. Adiga wadada ku raadinaysaa xalaal iyo xaaraan ah keliya, laakiin risiqaas lay cunaysaa keliya. Marka ama xalaal kusoo caloolgeli ama xalaal ku caloolgeli, adiga howl adig oo Ilaahay ku xil saara wey, howshaasna adiga ayaa laga rabaa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli walaal, Sheekh Usuli baa rabaa inaan la hadlo.
Waa asaa kula hadlaya akhi, insha Allah.
Sheekh, see tahay?
Waa fiicana akhi, alxamdulilah.
Waan fiicana sheekh, magacayga Baa la yidhahdaa, Sheekh, Ilaaha ku barakeeyo kuna soo dhawow Maraykan.
Baarak Allah, jazaaka Allah khayr akhi, barak.
Sheekh, waxaan ka mid ahay dhalinyaradan ganacsiga online ka shaqaysata haddii aan su-aasheeda guda galo.
Waa garta.
Marka sidee, sheekh, ganacsiga online-ka ah sidee shareecada islaamka u eegtaa haddii uu shaki ku jiro in ganacsigaasi ribo ama waxyaaba noocaas ay marmarka qaar kor saaran yihiin, xalaalnimada ganacsiga online-ka ah, iyo haddii aan anigu ka sheeksanahay inay riba ku jirto marmarka qaar, xalaalnimada ganacsigaas, sheekh, waa sidee?
Akhi, baarak Allah fiik. Marba hadda adiga ka shakisan tahay qofka, nabiga calayhi salatu salam wuxuu yiri: dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk. Waxa aad ka shakisan tahay inaad ka fogaatid aa ku ron. Laakiin haddii la rabo in xugun la saaro, waxaa wanaagsan in tafaasiisha la sheego. Ganacsigaas uu ku shaqeeyaa, sidii ribadiisa ay ugu jirtaa, waxa ku jira ribe miya, ribo ma aha, inaad tafaasiil laga sheekeeyo. Laakiin adiga hadda go-aana gaarto sidii muuqato, waxaa tiri waa ka shakisanaya. Waxaad ka shakisan tahay xataa haddii xalaal yihiin, wuxuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam: in alxalaal bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuuru mushtabahaat oo mutashabahaat laa yacrifuna kasiir min annaas. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: faman ittaqa shubahaat, ninkii wixii uu ka shakiyo oo shubha galayba ka dheeraado, faqad istabra lidiinihi wa cirdihi, nabad amaan ayuu ahaado, safe side uu ku jira qofka. Marka adiga waxaadaad shakisan tahay, waxaan kula talinayaa iska daa, waxba ha ku mashquulin.
Okay, su-aasha kale, sheekh, waxaa uu Ilaah ku barakeeyo, haddii aadan busy ahayn saddex su-aalood baan qabay. Su-aasha kale, sheekh, waxay odhanaysaa ganacsiyada waxaan ku jirnaa meeshan Maraykanka, warehouseyo iyo kambaniyo noocaasa oo marmarka qaar waxyaabaha aan iibinaahi ay ka mid yihiin waxyaabo online laga soo dalbaday, oo marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaan iibino xubintii taranka ragga, xubintii waxaan ka wadaa ragga oo la warshadeeyey inaan marmarka qaar iibinaa laga yaabaa oo mashiinada aan marino. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa hilib khansiir annagoo arkayna inaa haddana waxa aan ka shaqeynana ay mid ka yihiin waxyaabaha shareecada islaamku maxay ka qabtaa, sheekh?
Nacam, masalada laba sala waay. Qofka wuxuu ogsoon yahay oo hadda arrinta xubinta taranka waa wax fadeexa ah iyo waxaas in looga tago maan hadda nas oo ithmi ah keenayo waay wax dadka looga tagayo. Marar qaarkood nafteeda cilaaj waa naqon karaanoo dad reere ayaa lagu badbaadin karaa oo sidii xagga caafimaadna waa loo isticmaali karaa. Marka qofku wuxuu ka shakiyay inuu ka tagaa roon, laakiin arrinta khansiirka inuu qofka atacaawun cala ithmi, haddaad og tahay waxaan xubintan taranka in xaaraan loo adeegsanayo ama qasiirka oo la ogsoon yahay inuu anaga xaaraan uu yahay, inuu qofka oo ka fogaada u roon oo ka taga waxaa. Laakiin inuu shubahaad uu ku dhismaa wuxuu hubo, haddii wax kartoon ku jiro oo baarbaarin oo meesha wuxuu ka shaqeeya sida Amazonka oo kale, waxyaaba badanaa la qaadaa, waxay yihiin waxaa laga yaabaa marmar ay wax soo galaan, laakiin wax joogta ma aha. Qofkaasoo kale shaqadiisa uu ka tegin waxaas camal markay ku yimaadaanna qalbiga ha ka inkiro oo qalbiga ha ka karaahsado, howshiis ha wado. Laakiin haddii waxaas keliya uu ka shaqaynayo, inuu ka fogaada u run.
Aad iyo aad baa, sheekh, umahadsan tahay. Halkan su-aal oo ku saabsan guurka iyo qoyska waan ku gabagabeynayaa. Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa maxaa talaa oo siin lahayd dhalinyarada ka cabsanaysa guurka arrimo dhaqaale awgeed?
Guurka waa cibaado, in laga cabsado ma aha. Macnaheedana maaha qof kasta hadduu guurka hallaabay oo guryaha in badan ay guryo badan ay dumeen inuu qofka u yidhaa kaagana waa dumaya, ma aha. Guurka waa cibaado ilaah lagu dhowaanayo. Oo nabiga calayhi salatu wasalaam dhalinyarada wuxuu yidhi ha guursadaan: yaa macshara shabaab, man istataca minkum baata falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Xumayd oo dhowraa, waddan fitna joognaa. Guurka waxyaabaha kale oo laga ilaalinayo waxaa cabsida badan oo ah qarashka badan in la yareeyo. Waalidiintana darafay ka yihiin, maxaa yeele dhalinyaradii deen bay galayaan markay guursanayaan. War guurka waxaa ugu khayr badan oo yiri nabiga alayhi kan ugu mahar yar. Marka in guurka badbaado ummaddan uu yahay, caruur ka dhalanayso, caruurtaas haddii ku nooshahane garabkaaga istaagaysa, haddii ku dhintaan ayagoo yaran shafeeci ku noqonayaan, hadda adiga ka hormartana ayaga kuusoo duceynayaan. Marka waa muhiim guurka, yaa laga baqin, hal la fududeeyo, yaa la adkaynin guurka. Guurka fakriga looga baxaa, maxaa yeelay waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka, qof waxaa jira umuurihiis dhan ay xayiran yihiin, markuu guursado Ilahay faraj u furaa dhici kara. Caruurta la dhalayo laftooda qaara faraj wata, risiqooday wataa. Marka ku dadaala guurka, waxba yaa la sharaysan insha Allah.
Allah ku barakeeyo, sheekh Usuli, Allah ku barakeeyo, aad baa umahadsantahay, sheekh.
Baarak Allah fiik.
Qadka telefoonka markasta raalli ahaada, qofka hal saddex su'aal uu wataa, idinkan waa kusoo celcelinaysa, marka kusoo celiya insha Allah waan ilaga qaban doonaa. Hadda intaan ninkaan su'aasha ugu jawaaba, dhowr su'aal, dhowr qad ayaa soo galay. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ah.
Sheekh, laba su'aal aani qabay.
Tan koowaad.
Ta koobaad waxa weeyaan, gabdhaha markay yaryar yihiin ee aynan weli guursan, haddii ay waxbaratay way shaqaysataa oo yacni reerkeeda iyo faamilkeeda meel bay uga soo baxdaayoo way biishaa.
Waa garta.
Laakiin haddii ay guursato oo ay carruur dhasho oo ay mas'uuliyadda qaado oo ay shaqadii ka tagto, islamarkaasina ay u baahan tahay in ay waalidkeed biisho, laakiin ninkii uu awoodi waayo, deedna ay damacdo inay shaqadii ku laabato, laakiin uu ninku ka diido, haddii ay ku laabato xaq may u leedahay oo ay yacni ka dhiga adeegto amarkiisa?
Waqti kheyr Allah ku siiyo. Waxaad moodaa masaalooyin is saarsaaran ayaa ka hadashay. Tan koowaad, horta waalidka markuu hore nafaqadiisa waa ku waajibta caruurtooda haddee wax haysanin. Mas'uuliyaddaas markay gabadha guursatana waxay ahayd inay ku kaalmeeyaan gabadha inay guursato, maxaa yeele waalidiin badan waxaa jira gabdhaha guurka u diida oo raba inay marsuufkaas u hayaan keliya. Maxaa yeele gabadha cibaado waa guurka, cibaadadeedii ka hor taagan ay ka taagan tahay, gabadha shahwaha ku jirta, xanuun u keeni karta, xaaraan ay geli kartaa. Marka inay horta waalidiinta ay marka hore Ilaahay ku kalsoonaadaan, ay gabdhaha oo marsuufka bixiya ay u fasaxaan inay guursadaan, ajri ka helayaan, risaqana waa Ilaahay waa u badin doonaa. Taas horta waalidiinta xaggeeda waa maanta marar qaarkood darafay ka naqan karaan guriga inuu dumo. Ama gabadha, wiilka waxaan leeyahay, gabadha waalidkeeda waalidkaaga weye, inay marsuufto ha u diidin. Nolosha waa adag tahay, casriga waa isbedelay, dhaqankii hore ma aha. Nolosha wiilkii gabadha inay iskaalmeystaan waa guurka. Marka wixii aad awoodaana waalidka u dira, waxaad aad awoodinna waalidka inay ku sabraan ayaa wanaagsan, oo nolosha iyo caruurtaas halkaas ka dhalanaysa iyo gabadhooda oo cibaadadeeda gudanayso inay ku dadaalaan. Ama ninka inuu gabadha uu yidhaaha ha shaqaynin, hadduu yidhaaho uu yidhaho ma shaqaynaysid, guriga ii joog hadduu yidhaaho, mas'uuliyaddu isku kordhiyey. Maxaa yeelay gabadha haddii ay shaqaynin, waxaa laga doonayaa marsuuf inay uu siiyo, nafaqa kaafi inuu siiyo oo kaalmeeyo. Waa laga yaabaa gabadhaas inay wax meel ka dhigatay waalidkeeda wax ugu darato, balse waxaa laga rabaa caruurtiisa ayay u yahay hooyada gabadha u qabo waalidkooda, asaga hadday wax u ahayn caruurtiisa waalid u yihiin, caruurtiisa nafaqadeeda laga rabaa inay nafaqeeyaan waalidkaas. Marka maadaama asaga uu oday u yahay oo carruurta wax bixin karin, inuu bixiyaa la doonayaa oo waalidkaas marsuuf uu sameeyo, oona u arko cibaado uu Ilaahay ugu dhowaanayo oo ah waalidka caruurtiisa ayuu duco ugu qaaday. Marka nolosha hadday naqato laakiin xirig xirigka qori qori ku taag oo ah ma siinayo ma yeelayo, guriga ku duumayo. Marka waxaa wanaagsan arrintaas oo kale in laga wada tashto oo wiilka iyo xaaskiisa ay ka tashtaan waalidka maxaa loo qaban karaa, laga daaya arrimaha Soomaalida dhaqanka oo diinta loo fiiriyo. Baaraka Allah fiik.
Waa mahadsantahay Sheekh. Su'aashayda kalena waxa weeyaan, xilliga shukaansiga wiilka iyo gabadhu haddii ay yacni guur ku ballamaan, laakiin markii dambe ay gabadhu aragto inuuna ninkan u qalmin mustaqbalkeeda, ama ninkuu arko inaysan gabadhani hooyo fiican noqon karin, ballantaas hadduu midkood ka baxo dembi miya?
May, dembi maaha hadduu asoo ogeyn oo ka baxay dembi ay tahay, laakiin hadduu u sheego uu yidhaha gabar yahay, aniga ballanti waan ka baxay, guurkaagana waa ka baxay, fasax hataa ninkaa rabtaa aadi kartaa, ma dembaabin. Gabadha sidoo kale haddii tiraa walaalow guurkaaga waa ka baxay, arrimo dara igu soo kordhay ama aan arkay, hadday saas iskugu sheegaan ee iska qaranin oo ninkan isoo gabadha ballanta lahaayo meelo kale aadin, gabadha ninka ballan kula jirta ay meel kale aadin, dembi ma laha oo ay isku sheegaan ballanta waa laga bixi karaa. Fulinteeda waxay ku xiran tahay in la isku sheega keliya.
Haa, sax aya Sheekh, waa mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik. Halo, halo. Qofkaas waa ka go'ay, qofkaas waa ka go'ay asagana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Haa.
Sheekh Usuli, kasalaami sheekhay, eedayeeda ma aragne ka faraxsana.
Baarak Allah fiik.
Lifeka adag jarta magacay Liibaana dheere.
Allahu akbar, Ilah ku barakeeyo Liibaan.
Sheekhay, runtii eediyada laakiin ka baahnaay inada ma aragne dalka Maraykanka ada nin koyto barnaamijyo noocan way ma aragne in sheegada hanin jeeda.
Kiinka mahadnaga markan ku horeyta dad badan ka sugahay.
Jazaaka Allah khayr.
Su'aalaha hor ku gale.
Tafadal.
Sheekhay, sida ada la dareerta qurbi la kooy, dalmay la kooyay, biikoo badan iyo walkoo badan ba ka qaadeen aleeri dadmay dalmay la kooyay oo umutis dhon gaalo ahoo iyo la kooy iyoga qaxooteeta markii la kooy kubacda awlaada anta lakada dhalay wal nagadee bari la nagadee silan lahay awlaadii iyagu wiinadeen wal halaawi iyo wal badan waalidiintii furitaan badan dhibaatooyin badan awlaad oo lan anaanada korna.
Nacam. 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 Nacam.
Waalidkii mayla araay in sheegada lamada waalid naftirjo meeragaase awlaada ka shal safadaayan xaano xaanga la safadaayan xaano xaanga la safadaayan lamadii waa inta isla roogeen naftirjo marmarko waalidkii awlaadii hal mar mar isla anaanada kor.
Sax.
Unugiina adiina walma ka dhawo korto. Hoob ada unug wal ka dhoosho mise ada dhirafto mise wadaado galan qaadon hadi adiiba xabsi ka dhiyaas.
Sax.
Dhibaatooyin kun oo runtii awlaadi bersho daroogo isticmaaleeno xabsiyaal anka dambeeeno dhibkuna arlaadon dadka haysada. Sheekhow, dhinaga diinta markii aad ku fiirida may ka habboon may la suubii kor isle iyada maasanta.
Baaraka Allah fiik. Insha Allah dhibka aad sheegtay dhan wuu jiraa. Waxaa lagu gudbi karaa marka ugu horeysa fiir guurka sidiisaba iyo guriga dhaqankiisa shareecada ayaa noo xadiday. Guriga shareecada diinta waxay sheegtay guriga mas'uulka raggaa la saaray, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacduhum calaa bacdi bima anfaquu. Laba sabab ayaa hogaanka loogu dhiibay ragga. Ma aha inay gabdhaha ka sharaf badan yihiin, laakiin mas'uuliya la saaray. Mas'uuliyadana waxay u baahan tahay, waxaa la yidhahaa infaaq ay u baahan tahay, wabima anfaquu, inuu wax marsuuf u bixiyo. Mushkiladda oo galbeedka naga haysa waxay tahay raggii markay halkan yimaadaan marsuufkii ay bixi jireen waxay u dhaafeen gaalada inay bixiyaan oo ay gabadha ceera qaadato ama ay gabadha ay shaqaysato iyadii isdabarto. Taas waxay keentay marka inay mas'uuliyaddiisa ay naaqus noqoto, oo walidaalika ninka oo xaaskiisa u shaqeeya oo dadaala oo wax qabta dagaalkiisa waa yaryahay, laakiin qoladu ku heshiisay ama sabrid aan kala naqano ama masalada lacagta oo hadda waxyaabahaas dhan waxay u noqonayaan maamulka lacagta ayay u noqonayaan, ayaa keentay marka guriga hogaankiisii inuu qasmo oo gabdhihii kheyr Allaha siiye xaasaskii ay mas'uuliyaddii ay kala wad ay qaadaan, oo ninkiina caroodo asagana uu gabadhi ku dhaafo ilmihii koristoodii ku dhaafo. Marka akhwaani waxay u fiican tahay arrinta diinta loo celiyo oo diinta loogu laabto kala dambeynteedii. Ninkana xuquuq ayaa Ilaahay waajibaada saaray, gabadhan xuquuqa lagu leeyahay. Haddii saas aan u laabano oo ah fain tanaasactum fi shayin furuduu ila Allahi, Ilaahay haddii loo laabto iyo kitaabkiisa sunnada wax waa hagaagayaan. Laakiin markuu qofka itibaacu alhawa uu sameeyo oo qof kasto ana amiir uu yidhaaha aniga maamulka hayo, gabdhihii waddamada markay yimaadeen waxay arkeen jaanis yar oo dowladda iyo shareecada diinta iyo qaanuunka wadamadan oo kale inay u eexanayaan oo iyaga hadalkooda la yeelayo. Qaar Ilaahay ka cabsinayn ku kadsoomay, qaar fiicanna way jiraan. Marka xuluushaas waa arrin weyn oo muxaadara in laga jeediyaa dalbata. Akhi, Ilaah ku xafidiyo. Waa dhowahay si halkan igu soo dhaweysa, waa mahadsantahay. Ilaahay jannaha nagu kulmiyo. Baaraka Allahu fiik. Alo, qofkaas telefonkii asagana waa ka go'ay. Alo, alo.
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada akhi, baaraka Allahu fiik.
Axsan Allahu ilayk.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxa weeyaan maaragtay laba su'aalood. Su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan maaragtay haddii la yidhaahdo dhowr dhaashka dhowr dhaashka baalka la yidhaahdo ee cunooyinka qaada.
Maxay tahay su'aasha? Ha.
Waa kii cunooyinkiina way isku jiraan oo cunooyin xaaraan iyo xalaala. Xaaraana lama wada odhan karayo, xaaraana lama odhan karayo. Baalka xukunkiisu koowaad muxuu noqonaya?
Maya, waxa oo isku jiro aad ogeyn waa qaadaysaa, ka shaqayso, adiga isku baarbaarin. Haddaa ogaatid ayay dhib ku imaanaya. Waa inta aad ogeyn waa qaadi kartaa insha Allah.
Maasha Allah. Waa haddaan la isku baarbaarin.
Ha.
Sax weye. Su'aasha labaad.
Ha.
Su'aasha labaad waxa weeyaan kambaniyadan kale ee meelahan gaalada.
Ha.
Waxa weeyaan waxay dhiliif gareeyaan waxyaalo xaaraana.
Oo maxaa ka mid ah?
Kamid a waxyaabahan xaaraanta waxaa ka mid a baalahan xubnaha taranka bini'aadamka.
Waa garta.
Marka kuwaas waxay noqonayaan
Waxa ay kala wad maa la qaadaa laftigooda mase waxyaaba marmaray soo dhex galaan wey?
Waa marmar bay soo dhexgelayaan. Aduu shaqada waxaa laga yaaba matalan 10 saac oo kale haddaad wado, waxaa laga yaabaa wax 30 daqiiqo ka yar meelaha inay kusoo marto.
Markaas qalbiga ka karahso, qalbiga ka karahso, howshaadana wado insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, aad baan kuu salaamayaa.
بارك الله فيك أخي، جزاك الله خير.
Alaan kadib waxaan ku weydiinayaa mas'alo yar oo anaa inaan ku weydiiyo oo dad ay dheheen bal wadaadka noo weydiin maqlay.
Waa garta.
Maama waxay leedahay waxaan ka shaqeeyaa company, companyga wuxuu qabtaa doofaar baa laga shaqeeyaa, khamraa laga shaqeeyaa, laakiin aniga shiftigeyga ma ahayn had magarta.
Waa garta.
Laakiin lacagta companyga uu ka shaqeeyo waa waxyaalo oo sharciga khilaafsan baa companyga uu ka shaqeeya, laakiin aniga kama shaqeeyo. Lacagta companyga uu bixinayo xaaraan miyay noqonaysaa mase waa maadaama mushaarkii companyga uu ka baxayo, maxaa arrintaas culamada ay ka qabtaa bay leedahay?
Waxba May, wax xaaraan ma jiro iyada, maadaama ay xaaraanta ka shaqaynin, ee kasbigeeda dhididkeeda ay tahay meel qaybta shifti kale oo aan xaaraantaas ahayn ay ka shaqeyso. Kambaniga lacagta meesha roob ha ka keeno, wax kagama jiro iyada dhiigeeda dhididkeeda shaqaysatay, xaaraantana wax kagama jiro. Qolooyinkan gaalada dhan loo shaqeeyo, shirkadaha dhan loo shaqeeyo, waxay ka keenaan xaaraanay ka keenaan, xataa kuwa ceerta qaato lottery iyo waxbay ka keenaan. Qofkana maalkan wuxuu xaaraan ku noqonayaa dariiqa alkasbi, qofka soo kusoo galay ayaa xaaraan iyo xaaraan ka dhigayso. Haddii howshaas ay qabanin, shaqo ku lahayn kambanigaas, mushaarka u bixiyo waxba kagama jiro, xalaal u yahay insha Allah, dhididkeeda wax ku qaadato.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, meel baa ka soo qortay oo Sheekh Usuuli su'aalaha lagu weydiiyo.
Waa asagay la hadlaysaa, live aa ku jirtaa.
Okay, Sheekh Usuuli, aad baan kuu salaamayaa.
Baarak Allah fiik.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan ka ganacsadaa dahabka.
Waa garta. Soomaaliya joogta sooma?
Dahabka haddaan ka ganacsado, Soomaaliyaan joogaa, haa.
Waa garta.
Dahabka marka marna waa cusayb, marna waa celis oo waa bagaash. Marka dahabka celiska oo bagaashka waxaa dhacda inay dumarka qaybtooda intay i yimaadaan ay igu dhahaan dahabkan kan xoogaaga fiifiican noo bedel, oo ayagoo dahab jajaban wata inay dhahaan kan xabad xabadkaayo caadigayo fiican aan jabnayn noogu bedel, oo markaa dahab dahab lagu bedelo.
Waa garta.
Laakiin isla bagaash waaye, laakiin nagu caawi bay dhahaan oo kan kan noogu bedel.
Waa garta.
Sidaasa marka sometimes dhacda inaan ugu bedelo. Marka maxaa dembiga iga raacaya?
Nacam, dahab dahab in lagu bedelo xaaraan weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam adahab bidahab wuxuu u shardiyey mithl mithl u ahaado, yadan biyad. Waana waa laba xaalo ayaa xalaal uga dhigi kartaa, hal xaala xalaal uga dhigi kartaa. Islaamka markuu xaaraantimee bedel uu sameeyaa, sidii Bilaal markuu timirtii laba suus oo timir oo xun ah oo radi ah ayuu wuxuu ku bedeshay hal suus oo sida dahabka ah sheegiisa oo kale oo waxaa ah timir wanaagsan oo jayid ah. Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri caynu riba ku dhacday Bilaal, laakiin wuxuu u sheegay, wuxuu yiri bici radi'a, wuxuu yiri labada ka gad, kadibna waxaa ku wanaagsan marka tan kala gado. Marka adiga si aad ugu baxdid, adigu asagoo qofka meesha taagan waxaad leedahay dahabkiisa u qiimay oo bagaashka ah u qiimay, wuxuu noqdo hadduu 5,000 noqdo, waxaad leedahay 5,000 hoo waatana waa ka gado. Kadibna waxaad leedahay kaaga hadduu lix noqdana markaad ka iibisa isagoo meesha adoo taagan ayaa leedahay lixda ka sii. Macnaha dahabaa dahab ku bedelinaysaa, kaaga ka gad ninka, lacagta ku siiyo, lacagta sii qofka aa ka gadatay, kadibna kaaga meeqa weye? Masalan kaaga 10,000 ama 5,000, hadduu kii aa kaga gadatay 6,000 hadduu yahay, waxaa leedahay 5,000 soo kaagama gadan kan, haa, 1,000 kusoo dar, 6,000 saasa kugu soo celiyo, dahabka ha qaato. Markaasoo kale beeca xalaal ku naqan. Laakiin haddaad tiraahid kan ayaa qiimihiisa
Markay isku barays yihiin laakiin sheekh, markay isku barays yihiin oo wax lacaga isisi dheerayn.
haddii isku barees yihiin, Hadday isku barees yihiin, isku garaam ma yihiin shardi. Haddana marka labaad isku garaam ma yihiin?
Isku Waayo kabsoo qaad waxay tiraahday 6 gram baan haystaa, 6 gram iigu bedel, oo markaa oo yacni raalli ahaan aan uga ahay oo aanan kala gadasha markaas jirin oo yacni Maadaama anigu aan shiilayo.
Maya, haddii ay isku barees yihiin. Ah, okay, hadday isku barees yihiin oo isku garaam ay yihiin, dhib ma laha, waa kala bedeli kartaa. Yadan biyadna waa xaqiijis, xadiidka waa dabaqday.
Ha.
Mithlin bimithlinka waa dabaqday, dhib ma laha.
Okay Sheekh, khayro badan Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usul, waa ku salaame, waa ku salaame. Waxa waaye the one waaye Cabdixakiim Biyaar, reer suuqa xoolaha.
الله أكبر، ما شاء الله، كيف حالك؟
Saataa marka hore waa ku salaama, waana ku faraxsanaa wacdiga iyo waanadaa noo wadid. Ilaahayna meel kale ha kaa siiyo. Ummad waxaa nahay qalbi adage.
آمين، جزاك الله خير، آمين يا الله.
Haa, laakiin Cabdixakiim Biyaar weligaa ma maqashay?
Si fiican waa maqlay.
Shukran shukran shukran, maasha Allah. Shiikow, ninaan lacag ku leeyahay.
Waa garta.
Muddaan wallahi ku lahay, lacagteydana waa diiday inuu isiiyo.
Dacwey, maa dacweysid?
Kaash aana u siiyey, markaan shiida lee soo xasuustaa. Aana weji isbitaal baankaan ku arkay mid oo tolkow la socday.
Habti.
Waxaan oo aan kala baxna hadda waxaan ku leeyahay 6 sanaad waa ku leeyahay. Xoogaa waagaas waa iska ladnaa hadda, laakiin
Fiiri, qofka markuu waxaa ku sii waayo dacwey, meesha maxkamadda tag. Soomaaliya soo ma joogtid?
haa, dadku waxay leeyihin Ilaahay dartiis u dhaaf.
Talo waa taas, adaa iskale xaq inaa qabato.
Haddaa la dagaashid
Talo waa dhaafaysa, ajira helaysaa. Qofka hadduu wax haynin, qofka mucsirka miisaanka ku fuul, hadduu mucsir yahay oo wax haysanin aa u cafisid, ajir weyna helaysaa, ha.
miisaanka aakhira ma ii fuule? Wuu haystaa shiikha.
Hadduu wax haysto, waxaa ku dacweyso.
Marka waxaa leedahay laba option ma haystaa mise hal option haystaa? Inaan cafiyo iyo inaan dacweeyo.
Laba haysataa, laba. Haa, labadaas haysataa.
Haa, inaan la dagaalo xataa marmar ay qabato wallahi billahi.
May, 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 dagaalka daaf, dacweyso.
Marka kiishoo shidan tahay qaybta, walaa qaybta shiidnimada markay ku shidan tahay oo wax la'aan tahay, wax lee soo xasuusanay mog.
May, may, dacwey akhi. Qadka telefonka dad badana ku jiro, Ilaah khayr ha ku siiye, dacwey insha Allah.
Ay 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 ay.
Ay, baarak Allah. Qofka markuu telefonka oo hata intaa teleefanada dadka la hadlayo, dad badanaa teleefanada ka go-een, maxaa yeelay qadkii uu busy ah ayay soo wacayaan. Marka qofka su'aashiisa ha soo gaabiyo, qofka su'aasha qabo, si ay dad kale ugu faa'iideystaan. Anagana waa isku daynanaa jawaabta soo gaabin insha Allah. Waxaa noo socotay masalada aan ka hadlayn oo ahayd qofka heer galbeedka Ilaahay keenay. Marka shan waajib ayaa sheegnay, shan waajib ayaan sheegnay oo qofka muslimka ah oo la rabo oo halkan dadka degan inay ilaaliyaan. Marka hore waxaan nidhi naftiisa inuu ka adkaado naftiisa. Quu anfusakum, naftaada horta say ku tahay halkan waddamada, ma shaqaysataa, nin xalaal quuda ma tahay, maxaa u qabataa naftaada? Kaas ayaa wax bixin kara. Ninka xaaska qaba marka oo reerka lehna ahligiisa ayaa laga rabaa, naftiisa kale inuu ka fikiro maaha. Rag badanaa halkaa markay joogaan, xaasaska ilmihii halkan u joogo, tiisuu ka fikiraya raaxadiisa. Guriga doo yimaado, guriga dhan shib aa laga naqanayaa, TV-gu daawanayaa, yaa la hadlinuu leeyahay. Marka waa mushkilo wey inuu ka fikiri ilmahaas. Maxaa yeelay haddii ay walaalka su'aasha soo weydiiyey, wuxuu yidhi ilmihii waa ku dayacmeen halkan, mas'uuliyaddii ayaa dayacantay. Marka raggu waa la is weydiin doonaa qiyaamaha, sida salaada lagu weydiinaya reerkaaga xuquuqdiisa lagu weydiinaya. Haddaad halkan kaga adag tahay xaaskii oo qof wax kaa qaadaya uu jirin, oo qofkan ugu Ilaahay hortiisa maalin la istaagi doonaa, waa la weydiin doonaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi, farrajulu raaci fii beyti ahli wa mas'uul canhu. Ninka xaaskiisa iyo awlaadiisa la weydiinayaa, xalaal muu quudiyey, waajibaadka oo Ilaahay saaray ma ka soo baxay, marsuufka ma bixin jiray, ilaa haddii xaaskiisa u cafiso. Walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha yiri. Gabadha haddii halkan ku kibirta, iyadana ay u malaysay inay ka soo fakatay xabsi, ka soo baxday oo meel qaanuunka ay ku kaalmeynaya ay joogto, ay u malayso, mas'uuliya saar ninkaaga xuquuqdiisa lagu weydiin doonaa. Gabar yar ogow, hadda halkan kaga adkaatay, aad guriga ka eriiday, aad raacdaysay oo aad tiri aniga tayd hadday soconaynin gurigan waa ka baxaysa aad tiri, oo dhibaatada oo adiga aad mas'uuliya Ilaahay ku saaran aad xoog ku qaadatay, Ilaahay qiyaamaha ninkaagu ku weydiinaya. Salaada si lagu weydiinayo ayaa lagu weydiinaya. Dadka adduunyadan waa iska dhalanteed, daa waa laga tegayaa, daaru mamar weeye. Laakiin qofka caqliga leh inuu markasta caaqira uu fiiriyo weeye. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi alkayisu, ninka caaqilka wuxuu yihi man daana nafsahu camalan lima bacda almowt. Ninka camal uu ku shaqaysta geeri ay imaan doontee. Meeqaa dhimatay? Aawe waalidka, aawe aabbaha, aawe hooyada, aawe ayeyda, aawe walaalada, deriskii? Dad badanoo maalin kasta la soo aasaa. Marka rag iyo dumarow, halkan ilmaha aan keennay waa la isweydiinaya mas'uuliyadoodii. Ilmaha naftigooda waa la weydiinaya, caasiyiinta ah waalidkooda waa la weydiinaya. Marka Mas-uuliyaddaas ayaa kow kaa saaran intaad ka fikirin waddan iyo dadka tolka qaraabada halkaas joogay iyo kuwaana mas-uuliyadda kuwa quu anfusakum wa ahliikum. Waxaa soo raaco mas-uuliyaddaas mas-uuliyat alwaalideyn, dadka qaraabada ah, silatu raximka ahaa. Maxaa yeele waa isku lamaanan yihiin, waa isku dhafan yihiin. Qof hadduu yidhaaho qaraabadaa goynaya, ilmahey keliya ka fikiraya, ilmihiisa ma baraarayaan. Maxaa yeele risiqa oo ilmaha ku marsuufayo waxay ku xiran tahay qaraabaduu ku xiray. Ninkii rabo uu yidhi nabiga alayhi salam cumriga in loo dheereeyo oo risiqa loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Idan aniga qaraabada xiriirkeeda anaa faa'iidai ugu jirtaa. Gabadha sodohday inaa xiriiriyo, sodogay inaa xiriiriyo, ayada sidoo kale sodogeed inay xiriiriso, waxaasoo dhan inaan ka fikirno waay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Salaan kadib, su'aal baan ku weydiinaya ku saabsan insurancega.
Waa gartay.
Insurance waddamadan la galaa, waqti dheer baa lacag lagaa qaadaya, laga yaaba 10 sano lacag inaad bixisid, waxbana Ilaahay dib uusan kugu keenin. Sometimes inay wax dhacaan hadhow haddana wixii si fiican aynan kuu siinin. Arrintaas bal shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Bal naga jaahil bix.
Asalka oo insuranceka sidiisaba xaaraan wey shareecada Islaamka, ilaa lidaruura ayaa loo baneeyaa markay daruura ay gaarto. Sida meydka oo kale in baktiga la cuno xaaraan waa, laakiin daruura loo baneeyaa. Maxaa yeelay waa heshiis labada caqdi weeye ee laba qof galayaan oo midka faa'iidaya la ogeyn. Si hadda sheegtay, 10 sana lacag laga qaadaa, wax kuma gaarin, lacagtaada waa kaa maqan tahay. Yaa faa'iiday? Ninkaasaa faa'iiday. Heshiiska lagu kuma qoran saas. Ama wax laga yaabaa hadda gashay, hadda wax kugu dhacaya, lacag badan ay caymis ku siinayaan, iyadana dembi kale waay. Marka baabka daruuradaadka ah, sidii waxyaabaha aan laga maarmi karin oo qasabka, walidaalka daruurada halkan waxaa lagu qasdaa heer galbeedkan joogno inay tahay mid qasab ah. Wax kasta oo lagu qasbay oo ah haddaad insurance gelinin gaariga oo kale ma wadi kartid, jidka ma saari kartid. Gaariga wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, reerihi lagu adeegaa. Guri qof aan gaari lahayn kuma noolaan kara dadkan galbeedka jooga. Daruurada naftay ka mid tahay. Marka kaas oo kale haddii lagu yidhaha waddada ma mari karta insurance la'aan, waxa waaye waa galaysaa. Markaas baaba daruura u gashay. Ilaahayna waa noo sheegay, rufac wuxuu yidhi can ummati waxaa laga kor yeelay alithmu, wuxuu alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, wax lagugu qasbay dembigeeda ma lihid. Marka dembi ma lihid. Ama waxyaabaha qasabka ahayn, life insurance galaya, cid kugu qasbays ma laha, dembi waa haddaa gashid. Haddaad tiraahd waxaan soo gatay talaajaa soo gatay, talaajadan ama TV aan soo gatay ama mobile gatay, hadhow hadduu iga jabo insurance aan gelinaya, waxaasna dembi waa. Maxaa cid kugu qasbays ma leh, adaa raqbadaad ogolaysa. Ma la oga mobilka hortuu kaa jabayo, telefishinka waa kaa damayo. Masalada daruuriyaadka haddaba casriga waxaad moodaa guryaha inay soo galayaan. Masalada guryada, guryaha hadda daruuraad ay soo galayaan, maxaa yeelay qarashka lagu dayactirayay iyo waxyaabaha badan ay qofka awoodinaa dhici karta. Bacd culamaa waa fiiriyeen daruurada, laakiin waxa la hubo waa gaarigoo kale oo qasab ay tahay. Guriga laftiisa qasab ma aha, laakiin mararka qaarkood meelaha la isku khasbaa oo guriga lagaama iibinayo ama shirkadii waxay ku leedahay insurance-kaas waana gashaa, kaasoo kale dembi male insha Allah. Baaraka Allah fiik. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Soomaaliya aan kaa soo wacaya.
Soomaaliya soo ma?
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow, waa maanta horta waxay ahayd maalintii 12aad oo mawlidka.
Nacam.
Marka waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada isku haysta, oo qaarna ay leeyihiin mawlidka waa bidco oo nebiga ma sameynin, qaarna ay leeyihiin waa mashruuc. Marka su'aasha raba inaan ku weydiiyo, maadaama aan wereernay oo culamada qaarna ay leeyihiin waa bidco, culamada qaarna ay leeyihiin waa banaan, waxaan rabay inaan aan su'aashaas ku weydiiyo, ma bidca mise wax wanaagsan oo la samayn karo waayo mawlidka? Waa mahadsantahay sheekh.
Akhiyo, mawlidka aniga culamada banaysaa ku jira haddaad ra'yigayga rabtid. Laakiin masalada aad baan u dhibsadaa markaan arko xubiga nabiga alayhi salatu wasalaam isku haysta xaqiiqatan. Masalada khilaafkeedana waa maskaska farci weeye, ayadoo lees dagaalin, lees radinin, quluubta aan wax iska gaarsiinin ayaa ciddii banaysatana ha dhigato, cidda aan rabinne Ilaahay ugu dhawaato. Ilaan dembiga walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, dembi adiga galan cid kuu qorays mal haddaa dembi u aragtid adiga. Laakiin in laysku qasbo taydii soo raac labada kooxba, kana uu ku qasbo inuu mawlid dhigto, kana uu yidhaaho mawlid ha dhiganin, waxyaabaha quluubta u keenaysa waa quluubtan islaamnimadeeni iyo waxay ku dhisan tahay maxabadeeni. Waxa laysku haastana waa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, khilaafka ma taagno. Jaceylka nabiga calayhi salatu wasalaam in la jeclaado inuu waajib yahay, qof muslim ah oo naftiisana oo ka jeclaada waajib ay tahay. Waxa oo ixtifaalka loo dhigayana wax laysku haasto waxaa waaye Dariiqada jaceylka nabiga loo cabirayo, dariiqada nabiga jaceylkiisa loo cabirayona tawqiifi ma aha oo lama dhahayo asxaabta ma sameeyeen iyo kaas ma sameynin. Maanac ma jiray, culamaa u shardiso waxa ma jira. Ha, nabigay la joogeenba maanac waa jiray, nabigay jeclaayeen, waa arkaayeen, markastay imaanayeen. Xataa nabiga saxaabta isku waqti isku jeceylka nabiga si isku si uma cabiri jirin. Nin saxaabiga waxaa laga haya inuu dhahay nabiga guriga markaa tago adiga wejigaa inaa arkaa soo ihloobaya u dhahayay nabiga u dhahayay, oo jaceylka nabigiisa aragti ayuu ku dabaqayay inuu arko ayuu ku cabirayay wasiilada ama weyga uu isticmaalayay. Qaarna nabiga waxay dhihiin ma arki karna xataa sife nabiga ma safey karna dhahayeen, jaceylka ay qabaan aragti la'aan. Jaceylkan sidaas oo sidiisa laba sibaa lagu cabiri karaa. Marka in nabiga sunnadiisa la raaci diidan ma laha, oo la raaco oo ficiladu naga amray wuxuuna amray la sameeyo. Laakiin masalada xubbiga masale caatifo waa, tacbiirkeeda ma aha tawqiifi. Maanic waa jiray waqtiga saxaabada nabigii la noolaayeen, salafka saalix nabigii la noolaayeen, laakiin hadda dadkaa nabiga ogsooneyn, caruurteena ma taqaan, annaga culummada ah xataa kuwa diidayo jaceylka nabiga waxyaabahay ka soo qaadeen waxaa ka mid ah gurigooda mawlid laga dhigi jiray. Marka wasiilo waa sida ilmaha qur-aanka u jeclaysiinayn oo markay jus dhameeyaan buni cambuul bixinayn ilmaha la fasaxayo. Marka wasaa'ilkaas oo dhan oo cibaadaadka loo adeegsanayo ma aha tawqiifi. Marka waxay ku fiicnaan lahayd in la dhaho qofka inuu dhaho war haddii waxaan masalada farci yihiin oo ama bidca idaafiya xataa hadday tahay in heerkaa la gaarsiiye maaha oo la yidhaaho lagu kala taga maaha. Marka labada qolo waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, dhalinyaro yar yar oo cilmo yaraan wadamadan galbeedka ku haynaa, waxaas ha ku baraarinina. Jaceylka nabiga jeclaysiiya, qasaa'idka la qaadaya jeclaysiiya. Hadda kuwa Michael Jackson iyo waxa jecelba heesahaas iyo waxa qaadaya inay ku jeclaadeen. Marka in qasaa'idka wixii qalad ku jiro hala sax, dhib ma laha. Laakiin in aniga mowqifkayga waa cad yahay, waxay tahay in haddaan isniin kasta la samayn karin, bil kasta la samayn karin, war sanadkii aan ugu foga naftigiisa inaan cabirnay sanadka naftigiisa yaa la diidin. Qolada dhiganaysana waxaa leeyahay war qof muslim inaad tiraahid nabigu ma jeclid khatarteeda leedahay. Nabigu ma jeclid macnaha qofka takfiir oo qafi ee waaya kaa qofkaa gaalka dhigaysaa, qofkaa nabiga jeclaanin diintiisa ayaa khatar ku jirta. Cibaadadiina haskaaga cayaarina markaad aad mawlidka dhiganaysaan, dadka ha ku dirina dadka kale oo ha dhihina dadkaas iska ilaaliya iyo ummadda ha kala geynina. War xubbiga nabiga calayhi salaam ugu sheekeeya, taariikhdiisa siridiisa ugu sheekeeya, wanaagiisa ugu sheekeeya, nebigiisuu simax u ahaa inuu intaasoo qof isku waday, inuu nabiga raxmo badnaa, in waxaas u sheekeeya. Laakiin maanta dhan haddaad markaad mawlidka dhiganaysaan aad dadka kale aflagaadeynaysaan oo caynaysaan oo xataa maanta dhan maxabadii ay meesha ka baxayso, iyo wixii soo degi lahaa iyo raxmadii iyo sakiinadii cay isku bedesho oo hebel iyo hebel ay naqato, waxaa weeye khatarteeda leedahay. Ama xataa salliga nabiga calayhi salaatu salaam oo cibaado ah markaa qaadaysa hadaa ugu talagashay salliga hebel ku dhib ay ku gubadee tahay, cibaado wey. Cibaadana waxay u baahan tahay ikhlaasay u baahan tahay. Marka waa la isku dimbaabay, laba dhinaca isku dimbaabay. Mawlidka aan ka qayb galno. Culimmada waxaan leeyahay wixii dadka u sharxa qisaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax hadda oo ay dhibaysa ma laha in nabiga la xasuusto, in la siiriis laga sheekeeyo, wax ay hadda ay dhibaysa ma. Laakiin masalada meel kale ka socotaa iyo tayda soo raac iyo tayda soo raac weeye. War ummad anaga teena ayaa is fiirsanayne, aan fiirino dadka kale oo dhalinyarada nagu dhex nool nabiga jaceylkiisa aan isku haysana maalin kasta arkayaan. Aan xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam ka dhigin qalbteena jaamid inaan ka dhigno maha, qalbu raqiiq inaan ka dhigno, liin alqalbi ana laga rabaa. Cibaadada salliga nabiga calayhi salatu wasalaam waa garanaysaa fadligiisa. Marka hala dhigaa leeyahay mawliidka asagoo dagaal aan jirin, nabiga hala xuso si loo xusi karo oo aan diinta ay wax u dhibayn insha Allah. Baaraka Allah fiik. Halo.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma Sheekh Usuli ba?
ها.
Waan ku salaamay walaal.
بارك الله فيك أختي، جزاك الله خير.
Salaan ka bacdi saddex su'aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad sheekhow, dukaan baan leeyahay, marka dukaankiina inaan mataqaanaa hal hal uu xisaabo oo wixii iyo inaa markaan raba inaan ka dhiibo dee sakada, hal hal in loo xisaabo dukaankii iyo inaan inta wax qiyaaso wax mataqaanaa aan isdhaho waxaanay kaaga bixi kartaa aan dhiibo. Midu waa mid keebaa macnaha ay ansaxmaysaa, midkaas waa mid. Midda kaleeto dahabka meeqa garaan baa waxaa ka ansaxmaysaa in laga dhiibo lacagta?
Labo.
Midda kaleeto sheekhow, salaada witriga Labada ragco ugu dambaysa markii aan tukan lahaa oo sunnaha ah oo cishaha ka dambaysa, hal ragco haddaan raaciyo, ma iga ansaxmaysaa? Saddexdii ma israaci kartaa oo witrigii saddexdii laiga rabay ma ka ansaxmaysaa, mise saddex gooniyahan keensanaya?
Baarak Allah fiik. Tan dambaa ka bilaabaya. Witrka hal keliya waa la tukan karaa oo waa lagu xisaabay witr. Waa witrka ama saddexuu noqdaa ama haluu noqdaa. Marka laba oo sunno haddaad tukatid oo hal witr aad tukatid, wax dhib ma laha.
Waa garta.
Balse waxaa samayn kartaa labada cishaha duhur markaad tukatid, waa laba kale oo salaatuleyl aad raacaysan kartaa. Maxaa yeele salaatu cishaha kadib salaatuleylka waa bilaabanaya, laba rakac oo salaatuleyl inaa niyeysid, haddana hal witr ku qatin. Marka halkaasna salaatuleyl iyo witr aad isku haysataa.
Waa sax.
Waana iska seexan kartaa. Marka taas waa taa. Ama tanka dambe oo ah oo dahabka hadduu yahay gabadha inay dahabka ay xuliyin mara uu yahay, sidii fuqahada ay ku ijmaaceen, ilaa iyo hal sad ama laba sad ay u soo gadatay, labis u soo gadatay, garaamkiis mala fiirinaya, haska garaamkiis wuxuu dhibaya malaha, zaka kuma waajibto, zaka kuma waajibto.
Haye.
Ama hadduu yahay mid kayd ah u soo gadatay ama mid zaa'id ka ah gabar waxay ku labisanayso, kaas ayaa miisaamaysaa. 85 garaam hadduu ka bato oo ay ku bilaabanaa nisaabkiisa oo sanadna ka soo wareego, shan iyo inta dahab ah haysid ayaa miisaanka saaraysaa, waa qiimeynaysaa.
Sax.
Haddii 10,000 lagu yidhaaho, 250 ka bixinaysaa, kunkii 25 oo zaka ka bixinaya, dahabkaaga waa haysanaysaa.
Sax.
Taas waa taa. Tan zakada la xisaabayo oo zakaatu oo waxa ah zakaat alcuruud ayaa la yidhaahaa. Qofka dukaanka leh, sababta loo dhahay xabad xabad ha looga qaado, qofka waxaa la diidaya xaq daduu oo miskiinka leeyahay inuu gala la diidaya. Haddii aad marka qiyaasto dukaankaaga oo aad istiraha dukaankan 10,000 camal ah ku jirta, waxaa lagaa doonayaa mar kasta safe side inaad qaadatid, inaad tiraha 500 kale aa ku dartid, aad tiraha shan ama 1,000 aa ku dartid, aad tiraha 11,000, si aad wax kuusoo raacin. Haddaa saa samaysid, waa bannaan tahay inaad zakada aa ku dhistid.
Ha, oo macnaha haddii 10,000 oo kale oo 10 uu ahaan lahaa, inaad intii wax ku raaci lahaayeen adiga aad 11 camal u xisaabtid.
Ha. Abadis. Ha, taas deerta waa samayn kartaa insha Allah. Baaba.
Marka 11-kiibaa waxaan ka xisaabahayaa sekadu waxay ku go'doo kale.
Kun kun kunkii 25 ka bixinaya.
Kunkii 25aad ka bixinaysaa.
Nacam.
Ha, ya khayr Allah ku siiyo walaal.
Baarak Allah fiik, ilah ku barakeeya insha Allah. Ayib, marka masalada waxaan wadnaa qofka reer galbeedku ku nool ayaan wadnaa intay su'aalaha nooga imaanayaan. Qofka su'aalaha ma aqaan reer Maraykanka waxaa waaye su'aalahooda saddex saddex le waa saddex saddex ka yarba waa yar tahay. Ilaahay waa barakeeyo. Nacam. Idan qofka waajibka saaran waa ehelkiisaa nari. Marka ehelkana bimacnaa yar uu leeyahay oo ah adiga iyo xaaska iyo carruurta. Ehelkana wuxuu noqon karaa ilaa iyo xididka. Maxaa yeelay ehelka anaga kii gaaladoo kale mani. Gaalka waxaa waaye ninkii iyo islaanta isqaba iyo cunugeeda kaliya uu ka fikiraa, walaa aabihiisna oo 18 sano gaara aabihiis ugu dambeysay, iyada sidoo kale xiriirka madaxa. Laakiin annaga ehelkeena xidid uu leeyahay. Ehelka waa ballaaran yahay, al usra, qoyska annaga agteena gabadha asoo guursatid hooyadeed weyse kaama jibiso, adiga aabbaha iyada weyse kama jibiyo. Qoyska waa ballaartay. Ilmihii awowaa loo yahay labada dhinaca, oo hadday habaar habaar waa qabtaa. Maxaa yeele haddii waalidka ilmaha awowaha loo yahay aabbahood hadaa la dagaashid, awowahooda hadaa la dagaashid, aad tiri wax looma diraayo, wax lama yeelaayo. Marka qabiil waaba ka soo kabaraysa arrinta. Awel waxay ahayd qabiil, laba qabo qof oo kale qabiil is guursanayo, islaanta oo qabiilka kale ahayd adi hooyada ay noqonaysaa. Waa laga yaabaa mid kaloo in adeerkeeda adina kaga dhawaatid, kaas weysuu ka jibiyaa, adiga laakiin weyse kama jibis. Idan masalada qabalyaaladan oo naga dhaca oo dhibka naga hayso, reerkaaga wax loo diraya iyo wax looga diraya, qofka inuu fahmo islaamka qoys markuu abuuray qabyaaladuu kala diriray oo ah dadka dad iskugu dhow waxay noqonayaan oo weyse iska jibinaynin. Sodogda hooyada, xaaskaaga hooyadeed, xaaskaaga aabaheeda aqraba naas kuu noqonayo, adi aabaha iyada waa ugu sokeeya dadka kale, in adeerteeda weyse ka jibiya, laakiin awowahan weyse kama jibiyo. Marka usradaas inay ku dunto aabaha wax looma diraayo waa la yaabaa xaqiiqatan, laa caqlan walaa sharcan, diin maaha arrinta. Qadka telefoonka qaban doonaa insha Allah. Alo, qofkaas waa ka go'ay. Idan masalada khatartay leedahay waxaa qofka hadduu markaa dhahay qoyska haddaa diin lagu dhisin oo iska noqdo qof oo laba qabiil isdagaalayso, dada isfuraya la leeyahay. Dadka iyagaa iskaga dhawaay. Huna libaas antum, huna libaasun lakum antum. Ilahay dhowr ka cabad xaaskaaga dadka dhanay kaaga dhowdahay. Marka inaad reerkeeda dembiga galeen ay iyada u qaado waa caqli darro, laa caqlan walaa sharcan, diinna ma qabto.
Marka su-aalihi haddaa gabadha ii weydiinaysa kamid ah gabadh shaqadeedii iyo odayga mala marsuufi karo iyo waa inay isla shaqeeyaan gabadha iyo wiilkii isqaba ay waalidkaasi ay ka horgaray lahaayeen. Horta ilmahooda ha horeeyo, kabacdi waalidkay ku xigaan. Saas oo martaba ay kala leedahay qofka muslimka inuu ogaado martabada. Waajibka labaad oo qofka saaran markuu ehelkiisa kasoo baxo oo isagii naftiisa kow ka baxo oo ehelkiisa kasoo baxo, laba waxa saddexaad waxa uu noqonayo muslimiintu la nool yahay. Dadka reer Maraykan, North Maraykan degan, dadka dhan waa kaaga sokeeyaan. Ogow, kan Soomaaliya walaalkaa degan iyo kan halkaan joogo, kana ku dhow xuquuq kugu leh. Halo, asalaamu calaykum. Jarmalkaa ka hadlaysaa soo ma? Ha ka go qofkaas. Marka xuquuqdaas qofki inay maraatibta kala ogaadaan wey. Marka xuquuqda muslimiinta isku leedihiin, aniga kan aan isla joogno janaasa isla duugeyna, xaqa uu leeyahay janaasadiisa inaa ka qayb qaad xaq ugu leeyahay. Salaam walaalkay waxaa laga yaabaa inaa arkinba, hadduu xanuunsado inaa xanuunsado inaa soo booqana xaq iskugu leenahay. Marka xuquuqda lixda uu nabigu sheegay calayhi salaatu, xaqu muslim cala almuslim, oo ah marka jidku arka inaa salaamo, hadduu hindiso inaa alxamdulilah u yiraha yarxamuka Allah inaa iraaho, hadduu aroos iga waco inaa arooskiisa ajiibo, haddii uu advice iga rabo inaa siiyo, wahaakada. Islaamka dhan arrimahaas oo kale ayaa waxaa arkaysaa marka xuquuqdaas oo kaga sokeeya. Nacam. Tan shanaad, tan saddexaad waxaa weeye idina oo ku xigta inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo dadka muslimiinta ah la nooshahay, dad aan muslimiinta ahayn, communityda aan la noolnahay oo kusoo dhaweeyeen, iskoola ilmahaaga amniga ku siiyeen, gurigay ku siiyeen, adi maxaa siisay? Islaam maa tahay, muslim aa sheeganaysaa, safiir aa tahay, waa inaad diintaada si akhlaaq ah, been u sheegin, shaqada xoolahooda naa dhicin, inaad jiiraankooda aa hagaajisid, inaad mucaamaladooda xusna waqaaliq innaasa bixusni khuluq inaad kula dhaqantid. Waxyaabahaas laga rabaa. Laakiin haddii adiga iyaga aa islaamka ka raacdaynaysa ku arkan aduu tuuga, aduu shaqada ka daahaya, aduu xoolahooda dhacaya, aduu boobsiina, diintiyaa wax u dhimaysaa. Marka waxaa leeyahay reer galbeedka guur adigoo kale halkan laguguma talagelin. Kan ugu dambeeyo waxa waaye muslimiinta Soomaaliya inaad ka qayb qaadato. Haddaa Soomaaliya wax tari karin, dhibkaaga ka nabadgeli, dagaalada ha ka qayb qaadanin, xumaantooda ha ku ayidin, qaraabo kasta ha aadaan. Waxaa leedahay war qaliga godgala inaad tiraahdo. Waxaan filayaa barnaamijkeyni meeshaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaas ayaa Ilaah nagu waafajiyey. Haddaan fursad kala helna waa isku imaan doonaa, haddii kalena waxaan leeyahay wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.